Wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inuunu soo gaaro madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudugna aad iyo aad ugu hamuun qabtaa. Runtii aad iyo aadaanna u soo dhowaynaynaa. Madaxweynahana waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo midkii Soomaaliya oo dhan isku wada, insha Allah. Annaguna aad iyo aadaan maanta ugu faraxsannahay inuuna soo gaaro, gaar ahaan caasimadda Galmudug inuu soo gaaro. Aad baan ugu faraxsannahay.
Bismillaah, magacayga waxaa waa Iyaan Maxamuud Xirsi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa, soo dhaweyn mug iyo miisaanba leh, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku faraxsanahay booqashadiisa haddaan nahay dhallinyarada Galmudug iyo caasimadeedaba. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawow dalkaagii iyo deegaankaagii. Madaxweynaha waxaan leeyahay Galmudug, maadaama uu reer Galmudug yahay, waa ku faraxsanahay inuu maanta noo imaado. Asagaana maanta banaanka u taagannahay Dhuusamareeb, maanta madaxa furan waxaa waaye boqorana Xasan Sheekh. Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaheena Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Murid Axmed Xaashi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu yimaado magaalada Dhuusamareeb aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka jooga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Waxaan rajeynayaa haleeskaagii ahaay Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah, meelaha aad ka bilowday oo Galmudug ku jirto, inaad Galmudug heshiisiin doonto oo Galmudug ay noqon doonto meel ka faa'iidaysata dib heshiisiinta aad ku dhawaaqday oo safarkaagana qayb ka yahay. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in maamulkan aad adigu dhistay wax kaa dambeeyey oo muuqda oo la taaban kara aysan jirin. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan qaban doontid, khaasatan caasimadda, hadday noqon lahayd airboorka, wadooyinka iyo meelo kale oo burbursan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka qaban doontid. Madaxweyne, soo dhowow.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan u taaganahay soo dhaweyntiisa. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa deegaankaagii, dadkaagii oo kuu faraxsan oo usoo kala saaka ilaa haddana qayb naga soo horeysa airboortka sii jiraan soo dhaweyntaada qiimaha iyo qaayaha badan. Madaxweyne, soo dhawow mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad.
Anigoo ka mid a dhallinyarada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u arkaa inay tahay muhiimna ay u tahay deegaanka iyo maxaa la dhahayay arrinta oo uu kuurgalayo madaxweynuhu maslaxadda ummadda Soomaaliyeed qayb ka mida ayaan u arkaa. Taasina waa nasiib gooniya oo ay caasimadda u heshay in madaxweynuhu safarkiisa labaad ay noqoto doorashadiisii kadib. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay halbeegga uu dhegsaday oo ah Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaan madaxweynaha ka sugaynaa, waxuu magacaabay ergegii gaarka ahay ee ugurmashada abaaraha ayuu magacaabay. Maadaama marka heshiis Soomaali heshiisa uu yidhi, waxaan ka sugaynaa ergigii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed inuu asagana magacaabo, taas oo aan u aragno halbeeggiisa inay ka dhiman tahay, muhimna ay u tahay Soomaalida wax badan kala irdhowday, wax badanna kala tabanayso in laysugu soo dhoweeyo, taasoo ka turjumaysa dowladnimada waddada loo maraayo oo aan isleenahay waa lagu gaari karaa. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Caasimadda waa caasimadaadii. Khaasatan waxaa aad iyo aad muhiim noogu ah maadaama uu yahay madaxweynuhu khaasatan annaga reer Galmudug uu naga soo jeedo oo nin reer Galmudug uu yahay madaxweyne, taasuna qaasay noo sii tahay tii Soomaaliyeed iyo tii reer Galmudugba labadaba kusoo dhowaan lena madaxweyne. Waa mahadsanta.
Su'aalo bulsho.